Haddii wejiga oo qaqaleelkaya, haddii oo madowka wejigaada, herbal waaye. Dufan dufanuu kuu siinaa wejiga dhan, maasha Allah, qoyaan qoyaanuu kuu siinaa. Saas waaye, kaala iska araga ku dhahay majidaa saas oo jaalaha u yaho, jaalow kaa dhigaa wejiga. Waana herbal, caraf yara ku jirto. Wejigaada haddii uu qaleel yahay lee marsanaya, hadduu qoyan yahay ma marsanaysid. Qudaartaasaa laga sameeyay majidiino koley meelaha. Intaa marsata magaalada ku aadi kartaa. Magaalada markaa aaday sidoo kale wejiga hadaada meekaa marsanen oo cadcad iyo jajac kaale waa marsanee, dhaqso wuu ku galaa, ma lagaa dareemayo. Magaalka ku aadi kartaa, day cream ahaana u isticmaali kartaa, maalinta waa iskaga joogi kartaa, yacni ma lagaa dareemayo wejigaada inay wax marsiin in kale mala dareemayo. Habeenkiina dee waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video cusub. Waa anigoo Ifraaxa, channelka daawanaysa Ifraaxiina channel. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo video faa'iidadiisa wato. Videogeena maanta wuxuu ku socdaa gabdhaha wejiga qalalan oo wejigooda khaleelka ah oo iga soo codsaday wax dufan leh oo wejiga u fiican. Haddii wejigaada oo qaleel yahay, waxaan idinkaga faa'iidey rabaa kareem dabiici ah, wejiga qaleelka u fiican, qaleelka kaa baabi'ina, wejigana maasha Allah qurux jaalo naacimkaaga dhigaayo aa idii hayaa. Haddaba maxaa waaye? Waa kareemkana ujeediina rajeynaya. Beela Zahra la dhahaa, Beela Zahra la dhahaa kareenkan. Qofkii kasaay wuu kasaa, qofkaa kaseen waa ujeediin maho magaciisa Beela Zahra, si fiican ugu jeediin waa kaasaa maho. Beela Zahra la dhahaa, Beela Zahra la dhahaa. Kareenkan waa dabiici, wax kiimika malahan, herbal waayey. Waxaaba Beela Zahra koley Soomaaliya soo saarta, magacaasaa ujeedo. Aabo masoo baxdeedu he, maxaa dhaladan yar uu ku jiraa. Beela Zahra la dhahaa, khudaar uu ka sameysan yahay, khudaar uu ka sameysan yahay, waa dabiici, wax kiimiko ma lahan. Wajdiin oo khudaartaas uu ka sameysan yahay, si khudaar uu ka sameysan yahay. Beela Zahra la dhahaa, si fiican aloo fiiriyo, waa kaasa wajdiino. Waxaa waaye bahalkiisa biriq biriq, waa aluminium, aluminium waano si fiican ma loo arkaayo, yacni iftiinka ku dhagaa, laakiin sawirkiisaaba idiin soo saaraa insha Allah. Beela Zahra la dhahaa, Beela Zahra saasa u qoran tahay. Khudaar uu ka sameysan yahay, waa dabiici, maasha Allah, kiimikii waxba dhan ma lahan, herbal waayey. Wejiga qoyaanuu kuu siinayaa, smooth jaalo qurux badan uu kaaga dhigaa majadiino, maasha Allah. Haddaa saliid leedahay ma isticmaali karta, laakiin saliid haddaada lahayn wejigaada waa isticmaali kartaa. Saas waaye kareenka, saasaas oo noqona. Ani saliidaa le horta ma isticmaali, laakiin maasha Allah gabar abaayadeeda isticmaasho, wejigeeda qurux maasha Allah ka dhigay, maasha Allah. Markaa arkaa ku dhahay way marsanay hal week, wejiga jaalo qurux. Ani waxaa waaye waa ka cabsaday because saliiduu leeyahay. Qofka saliidda lama u fiicno, laakiin wejiga qalalan u fiican yahay. Ayada wejigeeda qaleel waaye, aada u isticmaasha, maasha Allah, wejigeeda qurux. Waxaa dhahay keen walaalay. Gabdho badan oo abaayooyin isoo weydiinayay wax oo yacni oo wejigooda qaleel ah, wax dufan siiyo, herbal waaye wejiga. Wallahi kaala iska aragaa ku dhahay, kiimika ma ku jirto, wax ma ku jiro, qurux wejiga dhan ukunta dhexdeeda camal ku dhahay soo uu egyahay maaragtay, oo dadkan uu ekaysiina. Caraf yar oo leeyahay, khudaar le laga sameeyey, waa herbal. Markaa soo raadiyana macluumaadkiisa, Soomaaliya soo saartay dabcan, sida ku qorneed waa herbal, wax kiimika ma ku jirto, dadka wejiga dry skinkan loogu talagalay, maasha Allah. Aad iyo aad ha laga faa'iideysto. Intee laga helaa? Waa koley Africo dukaamanka shoppingka laga helaa Beela Zahra hadaa weydiisid. Dadka qurbaha joogana dukaamanka Soomaalida laga helaa, dukaamanka Soomaaliya waa laga helaa, Kenya waa laga helaa, adi Afrikada dhan waa laga helaa. Dabcan wax Soomaali soo saarto waa, laakiin Soomaalida waxa oo soo saarto hadda oo la qasqasooy ma ahan. Waxaan wax oo warshaday oo waxaa waaye international oo warshadaysan waa. Kareem dukaamanka waaweyn lagu gado waa ujeediin, buu baakadaysan yahay. Beela Zahra la trade in Dubai waaye, Soomaaliya iskale. Marka waxaa waaye dukaamanka oo qurbaha dadka joogo Yurub, dukaamanka Soomaalida laga helaa. Anaga dukaan Soomaaliya kasoo gadanta, maalowta abaaya kasoo gadataa, dukaan Soomaaliga aa laga soo gadaa, maasha Allah. Ku waa loo boga alaabtan, jaaluu kaa dhigaa wejiga, naacim qoyaan qoyaan kuu siinaa. Dadka oo wejiga oo qaleelka ka ah quruxu kaa dhigaa. Haddaa saliid leedahay waa isku marsanin, because dufan dufan uu leeyahay. Dadka wejiga qalalana loogu talagala, asoo wejiga qaleel loogu talagala inuu jiro ma ogi, laakiin dadka wejiga qoyanaa loogu talagala, maasha Allah. Qurux madowga kaa titiraa wejiga dhan, buc buc ku buc. Waxaan ku dhahay war le maa la wadaaya, yaa laisku ogaado. Waa kaasaa gabdhihii u baahnaay, sawirkiisaaba inta idin soo saaraa insha Allah. Laga faa'iideysto.
Waa kaasaahe asxaabta, wax walbo faa'iido leh saas baan iila soo socodsiinaya. Idinkana subscribe dee dhac iskaga siiya. Qofka su-aal rabo, commentiga su-aal qaas haddaa u baahan tahay, Instagramkayga soo follow garee. Waa kaasaa, halkaasaa niigu soo diraya wixii akhbaar dheeri qofka u baahan. Ala soo dhawaadahe insha Allah. Waa hee Bella Zahra iyo wejiga qaleelka ah. Insha Allah video dambe faa'iidadiis wataa noo ballane.